بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. Mudane guddoomiye, mudanayaal garsoorayaal, waxaan ahay qareen Cabdulaahi Macalin Muxiidiin. Waxaan halkan u taaganahay inaan soo jeediyo ama inaan difaaco eedeysana Saabir Xasan Cabdi Nuur. Waxaa igu wehelinayo difaaca eedeysana Saabir Cabdi Nuur qareennada saaxiibaday ah Maxamed Xasan Cusmaan Jeele iyo Abukaata Zakariya. Mudane guddoomiye, mudanayaal garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan horey ka gelayaa tusmada difaaceyna aan soo jeedin doono. Marka ugu horeyso waxaan maxkamadda u sharxi doonaa oo aan u faahfaahin doonaa sida faktiska uu yahay iyo shaqadu sida ay u dhacaysay, gaar ahaan shaqadii Saabir uu ahaaye sida ay u dhacaysay ayaan maxkamadda u faahfaahin doonaa. Number 2, waxaan maxkamadda la wadaagi doonaa horumarro fara badan ama tillaabooyin fara badan oo Saabir uu qaaday oo dhammaantood uu kula dagaalamaya musuq maasuqa iyo corruptionka uu kula dagaalamayay ayaan maxkamadda la wadaagi doonaa. Lamber 3, waxaan maxkamadda la wadaagi doonaa sumcadda eedeysanaha iyo sida ay tahay ayaan maxkamadda la wadaagi doonaa. Lamber 4, waxaan maxkamadda la wadaagi doonaa gaabiska caddeymaha xafiiska xeer ilaaliyaha guud ay soo bandhigeen iyo sida aynan xiriirka ula lahaynin ficilka eedeysanuhu uu sameynayay iyo sida aynan u caddayn karin qodobada xafiiska xeer ilaaliyuhu uu ku eedeeyay eedeysanaha. Lamber 5, waxaan maxkamadda horteeda ka falanqayn doonaa qodobada ay ka kooban tahay eedda uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, annaga oo halkaasi ka muujin doono in qodobadaasi aynan dhammaystirnaynin tiirarka ay ku taagan yihiin marka loo fiiriyo eedeysanaha. Namber 6, waxaan maxkamadda falanqayn doonaa oo aan muujin doonaa inaynan micno qaanuuneed lahayn warbixinta hanti dhowraha. Lamber 7, waxaan fasiri doonaa lacagaha ama xisaabaadka koontada eedeysanaha ayaan fasiraad ka bixin doonaa. Lamber 8, waxaan ka jawaabi doonaa su-aasha ah shaqaalaha immigrationka shirkad kale oo bareefad ah si part time ah ma ula shaqayn karaan. Lamber 9, waxaan soo gudbin doonaa dukumiintiyo aan iskaga rogayno eedda naloo soo jeediyo. Mudane guddoomiye, mudanayaal garsoorayaal, marka ugu horeyso Saabir Cabdi Nuur waxaa uu dhashay 1994-tii. Waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxa uu qaatay shahaadada koowaad sanadkii 2017-ka, asiga oo ku qaatay Human Resource Management. Shahaadada labaad waxa uu qaatay sanadkii 2021-ka, asiga oo ku qaatay cilmiga Immigration Study. Shaqo ahaan Saabir waxa uu ka soo shaqeeyey shaqooyin bareefad ah. Waxaa ugu horreeyay shaqadii ugu horreysa oo ka shaqeeyay iskuulka uu ka qalin jebiyey oo lagu magacaabo Ablaal. Mar labaad waxa uu ka shaqeeyey shirkad bareefada oo la yidhaahdo shirkadda Sahal. Waxa uu shaqaale dowladeed noqday sanadkii 2017-ka, asiga oo xilligaasi ku biiray hay-adda immigrationka. Waxa uu ka noqdana shaqaale caadiya oo ka tirsan HR-ka ka tirsan. Sanadkii 2020-ka ayaa loo magacaabay madaxa shaqaalaha. Sanadkii 2011-ka waxa uu abaalmarin u hela fasax waxbarasho, waxaana uu shaqada dib ugu soo laabtay sanadkii 2022-ka. Waxaa 31-kii bishii shanaad 2022-ka loo magacaabay xilka hadda uu ku magacaaban yahay. Ha yeeshee waxa uu shaqo bilaabay bishii sideedaad ee sanadka 2022-ka, maxaa yeelay userka uu ku shaqaynayo oo dhanba waxaa la abuuray 11-kii bishii toddobaad 2022-ka. Muddada u dhexayso 11-kii bishii toddobaad 2022-ka ilaa Agoosta 2022-ka waxaa tijaabo ku jira systemka ama userka oo ku shaqaynayo. Sidaas darteed, eedda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo ay ka soo bilaabeen muddadii dikreetada ku qoran waa eed aan ku salaysnayn facts iyo xaqiiqo aan ku salaysnayn, sababtoo ah dikreetada uunbay arkeen, laakiin xeer ilaalintu isma weydiinin ma shaqaynayo muddadaas mase ma shaqaynaynin, isma weydiinin. Waayo shaqada hadda uu ku eedaysan yahay oo ah inuu yahay madaxa verificationka, inuu yahay shaqadaas uu ku eedeysan yahay, yaaba waxay bilaabataba bishii sideedaad, ka hor maba jirinba, userkaasina ma jirin. Sidaas darteed in xilligaas eedda laga soo bilaabo waa arrin aanan saxnaynin. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, shaqada sida uu u qabanaya ama shaqadu sida ay u socotay marka la fiiriyo, waxaan rabnaa marka koowaad, cid ku muransan ma jirto Saabir inuu ka tirsan yahay shaqaalaha immigrationka. Immigrationkana waxa uu qaranka wakiil uga yahay bixinta adeega dalku joogga. Adeega dalku joogga waxa uu soo maray laba xaaladood oo kala duwan: xaalad uu soo maray iyo xaalad hadda uu ku sugan yahay. Ama si kale marka loo yidhaha, bixinta adeegaasi waxa uu lahay laba qaab oo kala duwan, qaab hore iyo qaab dambo. Qaabkii hore oo uu lahay waxa ay tahay in adeegaasi xilliga lacagta la bixinaayo ay ka dambayso xilliga oggolaashada. Xaalad jirtay aheeday wixii ka horreeyey sideeddii bishii labaya sideed bishii sideedaad 2022-ka wixii ka horreeya, lacag bixintu waxa ay ka dambaysay oggolaashaha dalku joogga. Marka koowaad waa loo oggolaanaya macaamiilka in fiisaha loo oggolaanayay. Marka loo oggolaada kabacdi ayaa wuxuu samaynayey, ayuu lacagta la soo baxaayey. Markuu la soo baxa kadib ayuuna qaadanayay. Taas qaab ayay aheeda. Qaabka labaad waxa waayey wixii ka dambeeyey bishii sideedaad 2022-ka qaab kalantood ayuu u yeeshay, qaabkaas oo ah in lacag bixisku uu ka horeeyo oggolaashaha. Qofka lacagta hadduu soo bixiyo kadib ayaa fiisaha loo oggolaanaya, ayaa dalku joogga loo oggolaanaya. Labadaas qaab ayuu lahay. Qaabka ugu horreeya aan ku hormarno, maadaama eeddu ay ka soo bilaabata sanadkii 2018-ka. Qaabka ugu horreeyo waxaa waayey loo adeeguhu waxa uu imaanayey hay-adda immigrationka, waxa uu soo gudbinaya dhammaan dukumiintiyada sheegaya shuruudaha lagu helayo adeega dalku joogga. Marka uu soo gudbiye kabacdi, waxaa arrinta ma jirin waxa loo yaqaano userka verificationka ma jirin. Waa ogolaan loo oggolaanaya, waxaa la dhahaya waa lagu oggolaaday, waxaa la dhahaya waa lagu oggolaaday. Warqadda oggolaashada ayuu qaadanayey, wasaaradda maaliyadda ayuu la tegaayey, lacagta ayuu kusoo shubaayey. Lacagta markuu kusoo shubo uu keena kabacdina waa la siinaya. Arrintaas waxaa ka dhashay laba mushkiladood. Waxaa ka dhashay in ay kala horeeyaan taariikhda approvalka iyo taariikhda lacag bixinta, in taariikhda oggolaashadu ay ka hormartay taariikhda lacagta la bixiyo. Sababtu maxay tahay? Haddii qofku loo oggolaado immigrationka oo maanta oo bishu 20-ta ha la oggolaado oo bil uu maqnaado oo uu keeno 20-ka bisha sagaalaad uu la yimaado lacag bixiska, laba uun bay mid tahay: fiisaha la siinaayo oo baasaboorka loogu dhigaayo ama dalku joogga la siinaayo, laba uun bay mid tahay: in lagu taariikheeyo maalintii loo oggolaaday ee aheeda 20-kii bishii sideedaad in lagu qoro, ama in lagu qoro Maalinta rasiidka uu la yimiday oo ah 20-kii bishii sagaalaad, waa tusaale aan sameeyey, hal bil uu la maqnay. Haddii lagu qoro 20-kii bishii sagaalaad, mashaakilaa ka imaanayo. Mashaakilka ka imaanaya muxuu yahay? Mushkiladda koowaad oo ka imaanaysa waxaa waaye, haddii loo adeegaha la siiyo dalku joog 6 bilooda, loogana bilaabay maalintii rasiidka uu la yimiday oo 20-kii bishii sagaalaada, 6 bilood ayuu ku joogayaa dalka. Laakiin sistamka waxaa ugu jirto, sistamku ma yaqaano taariikhdan baasaboorka lagu qoro, ma yaqaano. Sistamku wuxuu yaqaan taariikhda oggolaashada ayuu yaqaanaa. Loo adeegihii asigoo u haysto 6 biloodoo dalku jooga inuu haysto oo uga bilaabata maalintii 20-kii bishii sagaalaad, wuu baxayaa, 6 biloodou joogayaa. Marka uu tago ou bixi tago, sistamka markuu fiirsho, shaqaalaha ka shaqeeya socdaalka markay sistamka fiirshaan, waxay ku arkayaan ninkan inuu bil ou dib dhacsan yahay ku arkayaan, oo bil sharci darraa oo waddanka joogay la kulmayaan. Macaamiilkiina dhibaataa ku dhacayso loo adeegay, ilaan asigu wuxuu u haystaa inuu 6 bilood haysto, waxaa looga bilaabay maalintii rasiidka uu la yimiday. Ee mashaakilaa meeshaas ka dhacayo. Si taas aynan ugu u dhicin, sababta mushkiladda labaad waxay tahay, inta aanan u gudbin, mushkiladda labaad waxay tahay maadaama qofka looga bilaabi doono maalinta taariikhda uu la yimid rasiidka, maadaama looga bilaabi doono, ayna standard ahaan qofka marka dukumentigiisa uu immigrationka yaallo ay tahay inuunan ku socan ganaax, inuunan ku socan ay tahay, wuxuu samaynayaa qofka macaamiilka dukumentiga la imaanayaa, approval loo sameeye, lacagta soo baxsa haddii la yidhaahdo, 2 bil 3 bilow iska maqnaanaa, magaaladiisu iska joogaa, wuu imaanayaa, waa loogu maalinta uu la yimidaa looga bilaabayaa, 3 bil 2 biloodoo free ah yuu helayaa, dowladdana ka maqan. Labadaas arrimood si aynan u dhicin, waxaa lagu khasbanaaday in lagu taariikheeyo maalintii approvalka uu qaatay ama maalintii loo oggolaaday oo sistamka gudihiisa laga approval gareeyo inta lagu qoro ayaa lagu khasbanaaday. Meeshaan markaan marayo, waxaan rabaa factiska waxa aan u sheegayno waxa waaye inaan uga faa'iidaysano doodaha dhinaca kaleentood. Xafiiska xeer ilaalintu arrintan uma dhugoobin iyo baaraha hanti dhowrkaba si qoto dheer uma fiirin, wax baarisaho ay ka sameeyeen ma jirto, cid kama waraysan, cidda ku shaqada laheedna ma waraysan. Nasiib darro, waxa ay arkeen warqad lagu oggolaaday dalku joog, maxaan idhaahdaa, waxay arkeen rasiid, waxaa kaleentooday arkeen oggolaasho kala taariikh horeeyo oo oggolaashadii ay taariikh horeyso, rasiidka uu taariikh dambeeyo. Automatically waxay qabsadeen, waxay dhaheen waa adeega daynaa lagu bixin jiraba. Arrintaasi waxay ka mid tahay meelaha ay ka muuqato gaabista baarista hanti dhowrka iyo, maxaan idhaahdaa, gaabista xafiiska xeer ilaalinta. Meelaha ay ka muuqato, aad ay uga muuqato ayay ka mid tahay. Xatee ugu yaraan waxay ahaday inay isweydiiyaan siday suurtagal ku tahay, sida ayaguba ay sheegeen, 900 iyo intaasoo shirkadood, 41,000 oo qofood in adeeg inta la deymiyo dhammaantood adeeg deyn lagu wada dhiibo, siday suurtagal ku tahay? Su-aashaas in isweydiiyeenay ahaada. Qofka haddii arrintaas ay dhacdo, caadiyaa loo maqli lahay, jaraa'idada lagu soo qori lahay, waxaa la dhihi lahaa dowladda waa immigrationka waa hay-adda dowladeed ee kaliya ee deyn bixisad maqli lahayd maanta ka hor. Arrintaas markaa waaqica yaaba diidayaba. Sidaas darteed in maxaan idhaahdaa ay si fudud ay u go'aamiyaan, si fudud inay u go'aamiyaan, maxaan idhaahdaa, adeegga daynaa lagu bixin jiray, waxay la mid tahay si fudud inay u go'aamiyeen eedda eedaysanayaasha. Sida fudud ay ugu go'aamiyeen adeegga dowladda dayn lagu bixi jira, iyay si fudud ugu go'aamiyeen inay eedaysanayaasha ay eedeeyaan, ay si fudud ugu go'aamiyeen. Meeshaas waxaan rabaa, waxaan is leeyahay in la fahmay sababta dhalisay kala taariikh horreynta, waana qaabkii hore. Saabir waxaa jirta soo jeedinno uu sameeyey markii uu yimida sanadkii 2022-ka, markii uu yimiday Waxaa jirta soo jeedinno uu sameeyey. Soo jeedinada Saabir uu sameeyey waxaa ka mid ahay in la sameeyo xafiiska verificationka. Soo jeedinadiisa iyo horumarinta uu sameeyey meel gaara ku sharxi doona, laakiin si kooban, si hordhac ahaan arrintan rabaa inaan u sheego. Waxa uu soo jeediyey in la sameeyo xafiiska verificationka. Xafiiskaasi waxa uu xalinaa mushkiladan hadda xeer ilaalintu iyo hanti dhowruhuba ay ku khaldanmeen oo dayn ay u malaynayeen ayuu xalinayaa. Xafiiskaas wuxuu kala saarayaa maaliyadda iyo dukumiintiyada kalentooda xaqiijinta. Markii hore waxaa dhacaysa qofka in la yidhaha waa lagu ogolaadaa, haddana waa lagu diiday. Fiiri, waa lagu ogolaadaa inta la yidhaahdo oo maaliyadda la bixi weynaa, kadib haddana waa lagu diidaa la dhahaya, waa lagu ogolaadaa, waa lagu diidaa, isdaba socotay. Laakiin hadda xafiiskaani wuxuu sameeyey xafiis kala saaraayo qofka hortu in dukumiintiga laga xaqiijiyo iyo shuruudda uu ku helayo fiisaha uu ku helayo marka koowaad in la xaqiijiyo oo la yidhaahdo hadda waxaad xaq u leedahay inaad hesho fiiso, sidaas darteed lacagta soo shubo, lacagta haddaa soo shubata kadib fiisaha heli doontaa. Micnaheedu waxaa waayey waxaa la kala saaray maaliyaddii, caddaynta maaliyadda iyo caddaymaha la xiriiro shuruudaha qofka uu ku helayo oo fiisaha oo aanan ahayn caddaymaha ayaa la kala saaray. Xafiiskaas marka nuxurkiisu waxa waaye in qofka marka koowaad loo xaqiijiyo shuruudaha uu ku mudaysanaayo in fiise la siiyo ama dalku joog in la siiyo, shuruudaha uu ku mudaysanayo oo codsiguu soo weydiistay, shatiga kambaniga, baasaboorka, work permitka, kadaa kadaa, shuruudaha dabcan shuruudaha loo baahan yahay qofka in laga xaqiijiyo. Markii laga xaqiijiyo kabacdi email loo diro oo la yidhaha waa ku xaqiijinay, markaan ku xaqiijinay kabacdi hadda waxaa soo shuban kartaa lacag ayaa soo shuban kartaa. Markuu lacagta soo shubta kabacdina loo ogolaado. Sidaas waaye. Xafiiskan hadduu soo kordha kabacdi waxa ay noqotay fiise heliddu ama qofku inay fiise hesho waxa ay noqotay 5 stage inay marto ayay noqotay. Qofka inay dalku joog hesho waxa ay noqotay inay marto 5 stage oo kala duwan. Stageka ugu horeeya waxaa la yidhaahdaa stageka xereynta xogta la xiriirto dalku joogga oo aanan ahayn caddaynta maaliyadda. Stageka labaad wuxu uu noqday waa stageka xaqiijinta xogtaasi la soo xereeyo oo aanan ahayn xogta maaliyadda. Stageka saddexaad waxa uu noqday stageka xereynta xogta maaliyadda ama stageka xereynta caddaymaha maaliyadda. Stageka afraad wuxuu noqday stageka oggolaanshaha fiisaha. Stageka shanaad waxa uu noqday stageka qaadashada fiisaha. Shantaas stage ayaa loo kala qaybiya. Eedaysana Saabir ayaa horay u sharxay, laakiin waxaan rabaa si yaroo kookooban oo qaabaysan inaan u sheego. Stageka xereynta xogta aan ahayn caddaynta fiisa, caddaynta maaliyadda, stagekaasi waxaa hoos yimaado dhowr xafiisoo kala duwan. Eedaysanaha ayaa maxkamadda ka hor caddeeyey qofka macaamiilka ee markii uu yimaado waxaa loo dhiibayaa receptionka. Receptionka marka loo dhiibo dukumentiga qofka loo qabanayaa. Qofkaasi receptionka loogu dhiiba asigana wuxuu samaynayaa waxaa loo gudbinayaa dukumentiga qof hubiyo la yidhaahdo oo si dukumentiyadaasi lasoo dhiiba ama galkaasi lasoo dhiiba, warqadahaasi lasoo dhiiba si manual ah u fiirinaayo oo u hubinayo. Waxaa loo gudbinayaa cidda koodka siinayso. Koodka waxaa laga wadaa kambani kasto oo ajnabi shaqaale uu u noqdo waxa uu leeyahay kood ama sumad immigrationku ay siisay ayuu leeyahay. Codsigan marka waxaa la siinayaa koodkii shirkadaasi ay laheeday ayaa la siinayaa si maxaan idhaahdaa uu calaamo ugu noqdo, waa gal lambar camal wax lamida yaa la siinayaa. Okay, marka arrintaas la siiya kabacdi waa la diiwaan gelinayaa. Waxaa la diiwaan gelinayaa oo systemka la gelinayaa baasaboorka cidda loo rabo dalku joogga ayaa diiwaanka la gelinayaa. Intaas marka laga gudbo kabacdi waxaa imaanaya sargaal kaleentood oo xogti galkaas ku jirtay oo baasaboor leh oo codsi kaleentood leh oo maxaan idhaahdaa leh work permitki leh Oo dukumiintiyadaasi kala duwan oo horay uu u taxa eedaysanuhu qofku inay upload tiraahdo oo ay systemka geliso, waa xogta sidaasay ku xeraysan tahay. Xogtaasi la xereeyey oo systemka lagu xereeyey, markii lagu xereeya kabacdi waxaa laga gudbay stageka xereynta xogta. Xogtii oo dhan systemkay ku jirtaa, kooday leedahay, wax walba systemkay ku idil yihiin. Xogtaasi systemka ku idil waxaa arkayo Saabir oo asigu madax ka ah qaybta xaqiijinta xogta aanan ahayn maaliyadda. Xogtaasi la soo xereeya ma ahan rasiid maaliyadeed kuma jiro, waa kaliya shuruudihii lagu helaya fiisaha kaliya lagu helaayo waayo. Saabiraa arkaayo. Saabir markuu arko haddii ay dhammaystiran yihiin oo maxaan idhaahdaa ay yihiin wax dhammaystiran oo iswaafaqsan, farifeyow leeyahay ama waa xaqiijiyow leeyahay. Haddaynan dhammaystirnaynina wuu diidayaa. Saabir marka shaqadiisu maxay tahay? Saabir shaqadiisu waxay tahay ay ku kooban tahay inuu ilaaliyo lambare iskhilaafsan, inuu ilaaliyo in la soo xereeyo xog aanan dhammaystirnaynin, codsigiyaa maqnaan karo, warqadda caafimaadkaa maqnaan karto, waxyaabahaasi oo dhan inuu ilaaliyo lambare iskhilaafsan. Qofka loo soo weydiiyo codsiga iyo baasaboorka ma isleeyihiin, sawirka iyo baasaboorka ma isleeyihiin, work permitka lambarka lambar baasaboorka ku qoran iyo lambar baasaboorka loo soo weydiiyey dalku joogga ma isleeyihiin, waxyaabahaasi oo dhan ma isku xaqiijinayaa. Markuu xaqiijiyo kabacdina wuxuu samaynayaa, waxay ku noqonaysaa xafiiska enrollmentiga ayay ku noqonaysaa. Meeshaas waxaa ku dhammaada shaqada Saabir. Halkaasi waxaa ku gebagaboobay shaqada Saabir ayaa ku gebagaboobay. Weli lama gaarin maaliyad iyo lacag bixin, lama gaarin rasiid keenid, lama gaarin ogolaasho, lama gaarin. Kaliya dukumentigaas inuu xaqiijiyey shaqadiisu ku ekaaday, wuuna xaqiijiyey. Meeshaas marka la maraayo kabacdi waxaa imaanayso qofkii emaila u dhacaya. Emailkii markuu u dhaca kabacdi wuu imaanayaa, waxaa daabacmaysa warqadii enrollmentigii ka daabacmaysa xafiiska enrollmentiga, waa meesha galka la yaallo, xafiiska enrollmentiga ka daabacmayso. Markay ka daabacanta kabacdi wuxuu samaynayaa warqadaasi ayuu qaadanayaa, maaliyadduu la aadayaa, lacagtuu soo bixinayaa. Lacagta markuu soo bixiyo kadib waxaa bilaabanayso stageka afraad ayaa bilaabanayo, waa stageka xeraynta xogta maaliyadda. Saraakiil kalentood oo kuwa eedaysan aanan ahayn ayaa xogtaasi soo xereeya. Rasiidka waxaa soo xereeya saraakiil kalentood oo user kali leh ayaa rasiidka soo xereeya, Markay soo xereeyaan rasiidkaasi kabacdi waxaa arkayo, waxaa bilaabanaysa iyadana stageka ogolaashada oo stageka afraada. Stageka waxaa la ogolaanayaa marka agaasimaha ayaa ogolaanayo. Wuxuu ogolaanayaa laba arrimood: xogtii Saabir uu soo xaqiijiyey, xogtii Saabir uu soo xaqiijiyey, xogtii Saabir uu soo xaqiijiyey wuu ogolaanayaa. Waxaa kaloo ogolaanayaa rasiidka iyo caddaymahaas maaliyaddana wuu ogolaanayaa. Ogolaashadu marka waxay khusaysaa laba arrimood: xogtii lasoo xaqiijiyey ee shuruuddii lagu helayo fiisaha dalku joogga iyo xogta maaliyadda ama rasiidka maaliyadda. Labadaasi shay ayay khusaysaa ogolaashadu. Okay, markuu ogolaado kabacdi waa dhammaatay, qofkaas fiisuu xaq u leeyahay. Waxaa bilaabanayso marxaladda qaadashada ama stageka qaadashada oo stageka shanaad. Qofka haddii loo ogolaado inay qaadato, stagekaasi stage hadda qiimo badan leh ma ahan. Wixii lasoo ogolaaday kaliya oo warqaddii approvalka wixii ku qoray kaliya qofkan in baasaboorka loogu dhejiyo lana siiyo waaye. Go'aanna male qofka oo qaadashada joogo, waxna ma diido, waxna ma ogolaado micnaha. Laakiin wax qiimo badan oo hadda ay leedahay ma jirto, laakiin waa stage shanaad oo la xisaabinayo maadaama ee qofku approvalkii la fulinayo oo wixii lasoo ogolaado oo dadka siinayo. Shantaas stage markaan maraa, marka maxaan ka qaadanaynaa meeshaas? Meeshaas waxaan ka qaadanaynaa laba arrimood inaan kala qaadan u baahana.
Abukaat, wax yar.
Ha.
Stageka ogolaashada.
Ha.
Hal mar ku noqo wax yar.
Ha.
Stageka ogolaashada oo ugu dambeeya.
Stageka ogolaashada waxaa waaye markii xogtii maaliyadda ama macaamiilkii markuu wasaaradda maaliyadda lacagta inta geeyo, rasiidkii maaliyadda uu soo qaato, Waxaa loo keenayaa rasiidkaasi saraakiil xeraysa rasiidyada oo waafajiso galka waafajiso yaa loo keenayaa. Saraakiishaasi waa xeraynaysaa. Markay xerayso waxaa userkiisa ka arkaa ama xafiiskiisa ka arkayo agaasimaha, wuu fiirinayaa asigana. Wuxuu arkayaa xog hore loo soo xaqiijiyey. Waxaa kaleetooda u arkayaa xog maaliyadeed ee lasoo xaqiijiyo, rasiidkii uu ku dhegan yahana wuu arkayaa oo rasiidkii iidna lasoo xereeyey. Markuu arka kabacdi wuu ogolaanayaa fiisahan in la baxshan, dalku jooggan in la baxshan ogolaaday waa ogolaanaya. Marka uu leeyahay si online oo u ogolaanayaa, warqadda ogolaashada waxaa laga daabacayaa xafiiska enrollmentiga idna laga daabacayaa. Mar walba warqadaha xafiiska enrollmentiga laga daabacaa. Warqadda xaqiijintana waxaa laga daabacaa xafiiska enrollmentiga, warqadda approvalkana waxaa laga daabacaa xafiiska enrollmentiga. Xafiiska enrollmentiga waa xafiiska oo maxaan idhaahdaa galki iyo waxyaabahaas ay yaalaan oo printerada iyo ay yaalaan. Laakiin arrinta la xaqiirta xaqiijinta si online ay ku dhacee, approvalkuna si online u dhacaa. Warqadaasi markii la daabaca kabacdi oo warqadda approvalka ay daabacanto, waxaa warqadaasi approvalka ku qoran in waxaa la rabaa lagu qoro baasaboorka oo stickerkii dalku jooga lagu dhejiyo, baasaboorka in lagu dhejiyo, stickerkii dalku jooga baasaboorka lagu dhejinaa qofka waana la siinayaa. Waxaa la yidhaahdaa visa takina la yidhaahdaa, ama maxaa idhaha stageka qaadashada fiisaha ayaa la yidhaahdaa. Okay, shantaas stage waxaan rabnaa ina maxaa laga fahmayaa. Aan hadda waxaan taaganaha difaaca Saabire. Saabir waxa hadda khaladku laga sheegay, ani khalad inuuna jirin aan aaminsanahay, laakiin xeer ilaalinta iyo hanti dhowrka waxa hadda khaladka ay ka sheegeen, ma waxay khalad ka sheegeen caddayntii maaliyadda miyay khalad ka sheegeen, mase waxay khalad ka sheegeen xogtii la xiriirtay shuruudda dalku joogga lagu helaayo oo aanan ahaynin maaliyaddii yay khalad ka sheegeen? Khalad kama sheegin. Intii doodu ay socotay marnaba lama soo hadal qaadin gaabis ka jiro ama nuqsaan ka jirto shuruudihii lagu oggolaanayay fiisaha oo mid ka mida gaabis uu ka jiro, marnaba lama soo sheegin. Meeshaasi waxaa laga fahmayaa arrinta rasiidka. Arrinta rasiidka waa stage naga dambeeyo. Markii la soo xereeyo xogta rasiidka, annagu view xatee kuma lihin, ma aragno. Saabir xataa ma arko, shaqo kuma leh. Approvalka uunbaa arki karo, asigaa oggolaan karo hadday run tahay, asigaa diidi kara hadday been tahay. Ma beenaa mase been ma ahan, xilli kalen ka doodaa. Ulama jeedi inay waxaas been yihiin, ulama jeedi, laakiin waxaan ka wadaaba marka koowaadba shaqada Saabir ma ka mid ahan xaqiijinta rasiidka iyo ka mid ma ahan. Meeshaas markaan maraayo, laga bilaabo bishii sideedaad, sida eedeysanuhuba uu sheegay, waxaa xallisantay mushkiladii kala horreynta ayaa xallisantay. Way dhici kartaa khaladaad maadaama la qabsi wax la yidhaahaa jiro. Tusaale, sanadka 2022-ka markuu dhammaado, bisha Janawari oo dhan khaladaa la qoraa. Taariikhda haddaa qori tagtid, waxaad qoraysaa 22-kaa kusii noqonaysaa. Macnaha waxaad la qabsatay sanadkii horeta la qabsatay. Khaladaad noocaasoo marmar dhaca way dhici kartaa, laakiin dukumiintiyada markaa fiirisid, wixii ka dambeeya xilligaasi, wixii ka dambeeyey waxaa waaye taariikhda iyo rasiidka, rasiidka taariikhda iyo rasiidka oggolaanshaha waxaa horeeyo rasiidka lacag bixiska ayaa horeeya mar waliba. Laakiin sargaalka taariikhda qoraayo mararka qaarkood waa macquul inuu wax khaldo, waxayna lamid tahay taariikhda aad khaladay lamid tahay. Iska dhaaf sanad iyo sanada waxaad kusoo shaqaynaysee, haddaad la qabsato bishan sideedaada hadda lagu jiro, marka aad taariikh qoritaanka aad la qabsato, bisha sagaalaad haddii la gaaro maalmaha ugu horreeyo, kowga bisha sideedaad inaad qortaa laga yaabaa. Waxaad la qabsata bisha sideedaad la qabsata. Wax noocaas way iska jiri karaan, laakiin wax badan ma ahan hadday jiraan. Inayna jirin aanaba rajaynaya Ilahay hadduu yidhaahdo.
Okay, mudana guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa meeshaas inaan uga gudbo shanta stage ee ay marayso fiisa qaadashadu ay marayso. Waxaan rabnaa marka laba xaaladood inaan kala duwno. Mar waxaa waayay hortu dooda xafiiska xeer ilaalinta iyo hanti dhowraha dhan waxay ku idishahay rasiid iyo lacag ku qoran iyo tiimbara saaran. Ogaada, intaas ma dhaafsano. Waxa tirada badan leh aan ku noogayno ma dhaafsano. Rasiid, lacag ku dhex qoran iyo tiimbara ma dhaafsano. Rasiid iyo lacag ku qoran iyo tiimbaro, arrintaasi yay faraha la geli kartaa? Yaase laga baari karaa agtooda? Yacni yaa khaladka gala ma ahan, laakiin haddii khalad meeshaas ka jiriyo, yaa wax laga weydiinayaa? Su-aashaas inaan isweydiinan u baahana. Rasiidka lacagta ku qoran iyo tiimbaraha saaran haddii khalad ka jiriyo, yaa wax laga weydiinayaa? Su-aashaas inaan ka jawaabnan u baahana. Arrintaasi waa hortu yaa in la isweydiiyo: rasiidkan yaa soo saaray? Xisaabiyaha guudaa soo saaray. Labo, waa in la isweydiiyaa rasiidkani yaa qoro, tii barahana saaro? Sargaalka maaliyadda. Saddex, waa in la isweydiiyaa rasiidkan yaa watay oo wax ku caddaysanayo? Waa macaamiilka. Saddexdaas ma dhaafi karin. Rasiidka iyo tiim baraha iyo lacagta ku qoran saddexda qofood ma dhaafi karaan: hay-addii soo saartay, hay-addii ku qortay xogta ku qoran iyo hay-ad iyo ciddii wadato. Markaasi ma dhaafi karto. Hadda waxaan joognaa immigrationka. Immigrationka ma loo qabsan karaa mase looma qabsan karo? Wax ma laga weydiin karaa? Maya, wax lagama weydiin karo. Limaada? Rasiidkaasi iyo tiimbarayaashaasi waa run aan qabaa, laakiin ka soo qaad inay been yihiin. Hadday been yihiin, ciddii isticmaashay iyo ciddii samaysay yaa shaqo ku leh? Waxaan isku waafaqsannahay rasiidyadaasi immigrationka in loo keenay ee systemka la geliyey ayaan isku waafaqsannahay. Waa loo keenay micnaheedu waxaa waa cidaa isticmaashay oo ku caddaysatay inay lacag bixisa. Ciddii samaysay ama ciddaasay noqon kartaa ama cid kale u samaysay noqon kartaa. Laakiin aniga oo immigrationka jooga in rasiidkaasi lay keenay, hadduu been abuur yahay ee anigu aan u arka inuu run yahay ee aan ku go'aan gaaray, dembi kuma lihi. Limaadaa? Run inuu yahay ayaan u arkay. Waxay la mid tahay, guddoomiye, garsoorayaal, waxay la mid tahay garsooro loo keenay sabar looga been abuura ee ku go'aan gaara asigoo run u haysto, ku go'aan gaaray la mid tahay. Hal xaba kama duwano. In badan waxaan aragnaa dad la yimaado sabarloogayaal been abuura, warqado milkiyadeeda been abuura, garsooro loo keenay run ou u mooday oo ku go'aan gaaray. Garsoorahaasi haddii la xiraayo, yaaba yaa shaqayn lahayba? Go'aan labaduba waa go'aan. Maxaan idhaahdaa, fiisa siintuna waa go'aan, xukunkuna waa go'aan. Kaliya waxaa kala duwan go'aanka dabeecaddiisa kala duwan oo go'aan garsoore iyo go'aan maamul uunbay kala yihiin. Arrintaasi marka immigrationka marka dabeecaddaasoo qaadanaya in laga soo bixiyo systemka immigrationka waxay la mid tahay in laga yaabo in laga helo gal maxkamaddu ay xukun ka riday oo dukumenti been abuura la soo geliya in laga dhexelay la mid tahay. Wax kale kama duwano, hal shaayoo kale ay ka duwan taha ma lahan. Hal dariiqo waa ku soo geli kartaa immigrationka arrintaas: in la caddeeyo oo xafiiska xeer ilaaliyuhu uu caddeeyo in immigrationku ayagu ay macaamiilka la tacaamuleen oo lacagtii ay ka qaateen oo rasiidka intay iyagu sameeyeen ay meesha geliyeen. Arrintaas haddii la caddeeyo waa soo geli kartaa. Intii 114 lagu jiray arrintaas lama caddaynin. Xafiiska xeer ilaalintu inta uu ku jiray nidaamkiisa soo jeedinta 114 arrintaasi ma caddaynin. Ilaa hadda la joogana ilaa ma ahan in la caddayn karo. Bal Arrinta su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, limaada kambaniskii watay dukumiintigaasi oo isticmaalay oo loogu go'aan gaaray oo fiisaha ku helay, limaadaa aan wax looga weydiin? Limaadaa aan loo eedayn? Limaadaa ciddii ay u keeneen maanta loogu dheggan yahay? Su-aashaas lagama jawaabi karo. Xeer ilaalintu kama jawaabi karto limaadaa loo waayay hal shirkad oo dukumiintigii oo ka mida shirkadihii dukumiintiga immigrationka u keenay, limaadaa loo eedeyn waayay? Lagama jawaabi karo su-aashaas. Oo ciddii loo keenay oo ku go'aan gaartay loo eedeynayaa lama yaqaano. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, mudanayaal garsoorayaal, waxaan rabaa meeshaasi inaan uga gudbo arrintaasi oo ku saabsan yaa wax laga weydiin karaa. Dooda aan ku doodayo ma ahan micnaheedu rasiidyadu inay been abuur yihiin, ma ahan. Limaada? Laakiin calaa sabiili alfardi waaltaqdiir haddaan ka soo qaado waayo waxaan ka doodayo. Ilaa hadda la joogo qodobka 163 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, xafiiska xeer ilaalinta waxa uu waajib uga dhigayaa inuu laba arrimood caddeeyo. Marka koowaad waa inuu caddeeyo in faldembiyeed uu dhacay oo lacag la lunsaday, dukumiinti la been abuuray, tiim bare la been abuuray, inuu horta faldembiyeedkii inuu dhacay stagekaas horta inuu ka soo gudbo. Tilaabta labaad inuu soo gaaro haddana uu caddeeyo ciddii dembigaasi gashay waa ciddan inuu yidhaahdo. Labadaas arrimood xafiisku asiga oo aanan caddaynin xataa inuu faldembiyeed dhacay ayuu wuxuu dhahay eedaysanayaashaanaa dembiga galay. Wuu dhahay maahe ma caddaynin. Waxaan uga dan leeyahay rasiidyada iyo tiimbarayaasha intuba inayna been abuur ahaynan rumaysanahay. Limaada? Ama lama caddaynin ugu yaraan inay been abuur yihiin. Limaada? Horta rasiidyada yaa caddayn lahay been abuurnimadooda? Xisaabiyaha guuday warqad u direen, ay waxay dhaheen noo soo sheeg rasiidyada. Xisaabiyaha guudaa soo sheego. Xisaabiyaha guud laftirkiisu waa garan waaye. Haddee waa sidaas hadda xisaabiyaha guud markii loo diray warqadda, annaga waxaan filaynay in xisaabiyaha guud markii la yidhaha rasiidkan been abuur miya, maya, ma waa been abuur, waa sax uu yidhaha, ilaan rasiidyada asagoo soo daabaco ou haystaa aan filayna. Laakiin warqado kaleu sii diray ou yidhi iisoo sheega inay been abuur yihiin iyo in kalantood. Ciddii la eedaynaayo wasaaradda maaliyadda, ciddii la eedaynaayo shaqaalaheera qaar ka mida la eedaynaayo oo weydiiyo, dad eedaysanaa usoo qora warqado oo haddaba eedaysanayaasha ka mid ah warqado usoo qoray. Yacni xisaabiyaha guud, rasiidka xisaabiyaha guud oo ciddii soo saartay ah ay garan weysay been abuurnimadiisa, yaa garan karo? Su-aasha in la isweydiiyo la rabo waayo. Maxaa xisaabiyaha guud ku khasbay inuu warqad sii qoro hadduu yaqaan rasiidyada, hadduu kala yaqaano cidda caddayn kartayay tahay? Hadday sidaas tahay, sargaalka loo keenay ku go'aan gaaray iyo yaa ku ogaal badan xisaabiyihii guud? Yaa ku ogaal badan? Xisaabiyihii guud yaa ku ogaal badan. Waxaa ka mid a, okay, sidaas darteed marka aniga waxaan qabaa in aynan haba yaraatee rasiidyadaasi aynan ahaynin been abuur, inaynan ahaynin oo aanan la caddaynin ayaan qabaa. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, arrinta labaad oo muujinaysa waxay tahay in rasiidyadaasi aynan been abuur ahayn muujinaysa waxay tahay, ama aan la caddaynin inay been abuur yihiin, inaan la caddaynin muujinaysa waxa ay tahay, hanti dhowraha laftirkiisa ayaa wuxuu yidhi waa la kala garan waayey rasiidyada runta ah iyo kuwa beenta ah. War waxa dhanba waa rune ee qaybna un waa beene iska dhaheen, qaybna waa rune iska dhaheen, lamana kala yaqaano. Waa su-aasha, waa arrinta la yaab kale. Haddii laga soo qaado xataa inay been yihiin, horan waxaan u sheegay Saabir inuunan wax shaqo eh ku lahaynin ayaan u sheegay. Mudane guddoomiye, rasiidka markaan ka gudbo waxaan rabaa inaan u dhaadhaco arrinta la xiriirto arrimaha kalantoodo caddaynta ay u isticmaaleen Oo systemka maaliyadda ah. System maaliyadeed maxkamadda la hor keena ma jiro. Waxaan aragnay oo meeshaasi la keenay warqado ama maxaa idhaha dukumenti Excel ah oo asuga oo wax ku dari karo, wax ka dhimi karo, aniguba aan soo qori karo. Haddii Excel maxkamadda la hor keena la ictimaadayo, ha naloo ogolaado. Waxaan keenaynaa anna Excelan soo qoraynaa, woodan wax ku soo qoraynaa, eedaysanayaashu dembi ma gelin yaan soo leenna. Haddii Excel wax lagu caddaynayo, caddayntu caddayn asugu uu qoray ee kombyuutarkiisa uu ku qoray hadday wax caddaynayso, slaydka hadda aan soo jeedinayo oo kombyuutarkayga aan ku qorana waa caddayn. Waxay ku kala duwan yihiin ma laha, hal shay ay ku kala duwan yihiin ma laha. Waxaan rabaa warkayga inaan soo koobo. Waxaan rabaa caddaymahaasi gaabiska ah oo aanan sheegayn eedaysanayaashu inay faldembiyeedka galeen, aanan sheegayn marka laga soo tago, waxaan rumaysanahay eedaysanaha aan qareenka u ahay iyo xataa dadka la xiranba waa dadka ugu nadiifsan, dadka ugu nadiifsan ee meeshaan joogo. Sababtu ma taqaan? Sababtu waxay tahay shaqadii ay qabteen inaan lacag lagu lunsan waxaa ka soo baxay xeer dowladeed oo faafinta rasmiga lagu qoray. Sidaas darteed maanta waxay u baahan tahay in wax laga yidhaahdo arrintooda. Waxaa ka horreeya in xeerkii dowladeed la jebiyo, inta maxkamadda la geeyo, maxkamadda ay khusaysa la geeyo, xeerkii dowladeed la jebiyo ayaa ka horeyso. Halkaas waxaan uga gudbayaa shaqadii iyo siday u dhacaysay iyo maxaan idhaahdaa sida ay gaabiska u yihiin caddaymaha ayaan uga gudbayaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo kabacdina aan ku wareejiyo qareennada Saabir shakhsiyaddiisa iyo sumcaddiisa iyo sida ay uga go'needay inuu la dagaalamo musuq maasuqa, sida ay uga go'needa. Waxaan rabaa inaan ku hormaro Saabir shaqadiisa iyo sumcaddiisa inaan ku hormaraan rabaa. Mudane guddoomiye, Saabir waa nin howlkar ah oo inta uu shaqaynayay loo aqoonsaday inuu yahay shaqaalaha ugu howlkarsan. Waxaan maxkamadda la wadaagi doonaa, waxaan maxkamadda u soo gudbin doonaa marka caddaymaha la gudbinayo, sanadkii 2018-ka Saabir waxaa la guddoonsiiyey shaqaalaha ugu fiican ee hay'adda. Shaqaalaha ugu fiican ee hay'adda kuma mudaysan kariyo inuu corruptioniste yahay. Waxa uu ku mudaystay inuu nin fiican yahay. Waxay lid ku tahay eedda maanta ayay lid ku tahay. Sanadkii 2019-ka waxaa la guddoonsiiyey shahaadada qofka ugu fiican shaqaalaha hay'adda mar labaad. Sanadkii 2020-ka waxa uu helay dallacaad, waxaana loo dallacsiiyey magac madaxa shaqada. Sanadkii 2021-ka waxa uu abaalmarin waxbarasho ayuu helay oo lagu abaalmariyey. Waa intii uu shaqaynayay. Sanadkii 2022-ka horumaro badan uu sameeyey. Abaalmarintii markii la abaalmarin lahayna arrintan ayaa ka soo horbaxday. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, marka laga soo gudbo abaalmarinadaas iyo sumcaddaasi uu leeyahay Saabir, waxyaabo badan oo waxaa jira uu qabto oo uu kula dagaalamay musuq maasuqa uu kula dagaalamay. Waxaa ugu horreeya, mudane guddoomiye, Saabir waxa uu soo jeediyey oo caddaynteeda la soo gudbin doonaa xafiis cabasho iyo maxaan idhaahdaa call center, horumarin ama maxaan idhahdaa soo jeedin uu soo jeediyey oo agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda oo u diray ayaa la oggolaaday, waa lagu sameeyey xafiiskaasi. Asigaa soo dhisay, asigaa shaqaalaha soo tababaray. Xafiiskaasi maxaa micnaha uu leeyahay? Micnaha uu leeyahay xafiiskaasi waa faktarka koowaad ee lagula dagaalami karo musuq maasuqa, sababtoo ah haddii shaqaalaha hay'adda socdaalka ay cid abuusgareeyaan ama ay si corruption lacag uga qaataan, waa qofku shaqaalihii wuxuu og yahay in la soo dacweyn karo ayuu og yahay oo la soo caban karo. Ninka nuucaasi ahay maanta in asiga corruptionka lagu eedeeyo waa arrin la yaab leh. Waxaa ka mid ah arrimaha uu soo jeediyey oo weli aan si saxa u howlgelin laakiin la diyaariyey systemkii, in dadku ay ku soo dalbadaan baasaboorka si online ah. Dukumentiga arrintaas uu ku weydiistay waa soo gudbinaynaa.
Arrintaas iyadana la dagaalanka musuq maasuqa qayb ayay ka tahay. Limaada? Haddii saad og tihiinba, haddii dadku meesha soo dhoobtaan ay wada yimaadaan oo qof walba, maxaan idhaahdaa, fiilka uu iska dheeryahay, xilli loo adeega aynan garanayn, waxaa laga yaabaa arrintaas inay dhiirigeliso qofku inuu yidhaha lay hormariyo iyo saan hala yeelay inuu yidhaha laga yaabaa. Laakiin wuxuu sameeyey, wuxuu dhahaa qofku maalinta loo adeegayaba waa inay og tahaba. Online aad ku qabsee, ballan ku qabsanaysaa. Markaa ballanta ku qabsata kabacdi waxaa lagu sheegayaa xilliga oo lagu adeegaya, lagu sheegayaa xilligaasaa imaane, waa lagu adeegaa. Fiil iyo mushkilad iyo isdulsaar iyo midna ma jirto. Marka waa arrin qayb ka qaadanaysa la dagaalanka musuq maasuqa. Ninkaasi maanta noocaasa wuxuu ku eedeysan yahay musuq maasuq. Qodob lunsiyaa ku qoran, laakiin afka musuq maasuqaa laga yidhi. Mudane guddoomiye, waxaan horey u sheegay xafiiska xaqiijinta inuu asagu hal abuurkiisa iska lahay. Markii uu soo dhisay xafiiska cabashada iyo call centerka, markuu soo dhisay kadib in xafiiskan haddana uu dhisay, laga yaabo in xafiisyo kale uu sii dhisi lahay. Mudane guddoomiye, maxkamaddu aaday u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan doodayda aan qaybaha dhiman ee doodayna inaan qareennada u dhaafo, halkaasna aan doodayda kusoo koobo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Saddex qayboodoo ka hadashay.
Waxaan ka hadlay Ha.
xaqiiqooyinka iyo horumarada uu sameeyey iyo sumcadda eedeysanaha.
Ha.
Maxaa kale?
Iyo qaar ka mid a gaabiska caddeymaha marka laga reebo baarinta hantidhowrka iyo marka laga reebo abukaati Sakariya, waxyaabaha sharxi doona qaarkood.